Adigana ee dad badan kugu xiran yihiin. Waxaa dhahdaa reer Muqdisho inta damiir kale tigidka yaa la goosanin, shoogaas yaa la tegin.
Macnaha arrinta aan rabo ogaasoy
Naagta suuq madow ha lagu rido, suuqa laga madow.
Sheergareeya shaashada garaaca.
Aqaana.
Waxaan rabnaa bal inaanu dadka Muqdisho gaarno. War qoftaani ma geydo.
Ciyaal Xamarna banaanka ku shitaan, ha garaacaan.
Goosto ma goyso wallaahi.
Reer Muqdisho kaa aqaana gabadha iyadoo la dilaya.
Ani damiiraan leeyahay, laakiin Yurub aan joogaa.
Walaa way dilayaan, ma kaftamaan, ma kaftamaan.
Wallaahi naagtaas ma dhaafiyaan, waan garaaci lahaa.
Waa la dilaya gabadha, waa la soo dhigaya iyadoo la dilaya, bal dadka fiiriya.
Way sii geed badan
Ani naagtaas waan garaaci lahaa haddaan Xamar joogi lahaa, wallaahi bilaahi waan garaaci lahaa, wallaahi ma dhaafi.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi qofka
Wallaahi waan garaaci lahaa oo bilaahi.
Jaha video bay
Dhegeysta.
Oo gabadhii heer Xamarka ahayd, gabadhii yar heer Xamarka ahayd ee maxaa la dhahaa, gabadha yar heesaha qaadqaata shan marba ila qaata, sootay dileen.
Haa, heblaayo dhaansi.
Sootay dileen oo garaaceen.
Qol ku xirteen.
Sootay garaaceen oo nabarada u geysteen, ay garaaceen oo weliba xashad bay siday naaga qol ku sheekay, xashad bay xambaarsanayd.
Cirbaday dureen, cirbad.
Naa damiiryaasha, damiiryaasha yaa qaar kale.
Videona waa ka dubteen.
Haa.
Waxba kuu sheegaa.
Fiidiyoyaal waa laga duuba, wax walba
Gabadhan gacan bay ku jirtaa, aniga i weydiiya. Reer Xamar baa cid u daahayay, Yurubgeeya video ka duubi jireene. Ma u daahayaan?
Fiiri, habeen horeet hadda xalay ku weeraray, booliisaa la baxsaday.
Jaha video bay ka dubteen, jaha.
Xalay xitaa waa la weeraray, yaa dhaafayba.
Abaay markay soo degaysaa taa cabtiya cabsiya wejiga.
Ka duubanaya gabadhaan gacan bay ku jirtaa.
Ma hadleynin xitaa, ma aragta, may hadleynin xitaa.
Soomaaliya iska
Cabsi argagaxa ku furnayno.
Haa, hadda xalay hoteelkaa lagu weeraray, booliisaa la baxsaday.
Waa maqlay, haa, xalay dad Muqdisho joogaa la hadlaa, xalay waa maqlay in la weeraray.
Waa lala baxsaday, cid dhaafaysa shoogana waa arki doontaa, waa lagu garaaci doonaa cid dhaafaysa.
Ayadoo isteedka laga tuurayo.
Waxaa la rabaa, maya, waxaa la rabaa, dhegeysta, waxaan rabnaa in barnaamijka la sheergarayo meel dheer.
Ayagoo Samaroon ah oo Muqdisho u soo baxa.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho fariintan loo geeyo, reer Muqdisho ha loo geeyo. War qofta xayawaanta ah, qofka
Tigid yaa la jarani.
Fiiri.
tigid ku goosta ee gala, wallaahi bilaahi tallaahi inaad wax dhintay oo baktiyey oo gaasira oo dadnimadu ku dhimatay oo liita tahay ayaad ogaanaysaa habeenka aad lacagtaada inta bixiso aad waxaa ku fiirsato qashinka. Waa wax laga maarmi karo, waa munkar, waa wax loo baahnayn oo Ilaahay raalli ka ahayn. Iyadoo ay saas tahay baa cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada caysay. Waa laga maarmi karaa, waa munkar, waa hees, waa dembi in aad iskaba dhaaftaanba oo aydaan teginba. Waxba ha u dhimina, waxba ha taabanina, ha taabanina, meel yaa laga taabanin, laakiin ha loo soo dejiyo no money.
Hooyada Daaroodka.
Lacag la'aan ha loo soo
Adeer, ayadoo dembi tahay baa boqodan qof bilaa sharaf qaadaysaa, ma fahanta? Ayadoo awalba dembi ahayd.
Abaay ayaa loo jawaabay.
Dhimatay qaadaysaa.
Fiir, Isaaqa ayaa loo iyo doorkan iyo samaroonka laangaabayaasha ayaa loo jawaabay because Daarad waa ninka soo
Ciil Muqdisho ahaayo, ciil Muqdisho ahaayo.
Fiir, Ani dhamay waxaa inii sheegaa hal mar dadka Abaay fiiri, ugaas u kaadi.
Ictiraafkana Muqdisho ka yaalaa.
Daarood waxay ugu jiraan, Daarood waa ninkii nacsiiye Soomaalinimada 35 sane ooynooyaan ee United Nation hoos taagan yihiin, ay leeyihiin waana la diyaarada nagula soo duqeey, waana la weeraray ay leeyihiin. Waa ma fahanta Soomaalinimadan banacsiinaba anaga dadkan cabsi ay naga qabaan ee Daarood shaashada ugu garaacin, ma fahanta? Annagana waxaana way aqaanaanoo maanta Garow hadda imaan lahayn way ogyihiin ku dhici lahaa bay imaan.
Hal mar u kaadiya, aan idin fahansiiyo. Daaroodku waa midka ka soo dhigay gooni isutaaggii iyo Soomaali ka goyntii. Wiilasha ka soo dhigay ee sheegtay waa wiilal Daarood. Wiilasha dhagaha ka garaacay Ku guray ee xabsiyada ku guray ee u diiday inay Soomaali kala jaraan ama dantooda gaaraan, wiilal iyo gabdho Daarooda.
Ee Oromo ka dhigay.
Waa mahadsantihiin, shukran, jasaakumullah.
Dhageyso, maxaa
Hawiyow.
Adaa mudan dhaca.
Bal damiir xumadiinna, insha Allah, damiir xumadiinna, damiir xumadiinna, naagtaa intaad show u qabataan $25 ku gala alla gala.
Hal mar isug aan ku ruqaansaday, hal mar isug. Ninkii Soomaalinimadan iiga saaray horta wuxuu ahaa nin reer diini oo reer dalala oo wawahey ah. Horta taas qalbiga ku haaya oo waxaa idin dhihi jiray suu idin sii waday, Etoobiyaan afka idin geliye iyo Oromo Soomaalinimadan iiga saaray yaa.
Ee Oromo ka dhigayna waa nin waxa weeye nin Qalas qalas oo reer Khaatuma.
Oo niigu kalifay, oo niigu kalifay. Oo niigu kalifay. May Qaatumo waxaa ka daran tii Siyaad Barre ilaa hadda diyaaradda meesha u saaran.
Diyaaradda dee Maxamed Siyaad Barre.
Waa, nin reer diini oo reer dalala idin biday.
Yes, ee fiiri aba 40 sano waxay ku
Miyaan arkin?
Nin awoowahay baa idin
Gaarigaasana lagu dilay, gaari baa ka dambeeyay diyaaradii.
Dhageyso, nin awoowahay ah ayaa idin baday oo reer diini ah oo reer dalal ah.
Xamar ka daran.
Nacam.
Iyo nagnag bay.
Ninka Soomaaliya ku soo celiyeyna waa nin khalas oo nin reer Khaatumo.
Bal qofka tigid
Ninka Soomaalinimada kugu soo celiyana waa nin reer SSC ah.
SSC Khaatuma.
Horta saas qalbiga ku haysta Daarad Taariikhdiina bilaaw iyo dhammaad wuxuu ku leeyahay history.
Nacam.
Dacarow gaari la saaray meel meel.
Aawale.
Ma ogtahay aniga
Etoobiyaan ka dhigay, Oromo ka dhigay, hal sanay saddex qolo sheegteen, saddex.
Kiristan bay galeen, waxay dhaheen yuhuud baa nahay, yuhuud xataa.
Waxaan wada degneen hadda ka hor Turkiyan wada degneen kuwa Isaaq ah. Anre ayadee Mariixaan ah, ma fahanti, reediin reer dal ah. Every single day waxaan la dhihi jiray waa nala kala celin jira le. Waxay isku dayi jireen inay Siyaad Barre agtayda ku caayaan. Marka maxaa la dhihi jiray Siyaad Barre mar kale idin micnaha waxa weli still waxay maleeyaan inuu mar kale kusoo noolaanayo, ma fahanti? Kaas wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Waxaa kaloo kaaga
Idinku soo bixi maayo. Kaas wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Waxaa kaloo kaaga daran maaragtay. Waxa
Dacarow qofkaas soo qabo calanka Puntland u saaran yahay.
Fiir fiir, waxa kaloo ka daran mataqaana madaxweyne Daarood hadduu imaado Somaliland shanqartooda lama maqla, way cabsoonayaan. Farmaajo intuu joogo xabadka ay dhulka ku hayeen, ma
Kaaga daran waxa qabaariijta noo soo diray dhan.
Baqbaqda ay ku jiraan, baqbaqda.
Fiiri, waxa Arsenal
Maya, maya, Farmaajo markuu joogay
Dameero waay noo dilka.
Ina adeer fiiri hogaamiyaha Arsenal
Farmaajo markuu joogay Muuse Biixi xataa wuu la kulmay, soo ma ogid?
Meese hadli jiray.
Hilib ceeriin siin jirnay, waxaan anaga inoo sheegaya.
Fiiri, meese hadli jiray markuu Farmaajo joogay because
Way cabsoodaan because Daarood hadday arkaan Daarood arkaan way baqaan.
Nin reer diiniyaa joogay. Nin reer diiniyaa
Muuse Biixi waa la kulmay. Muuse Biixi sootii faarka laga soo qabtay isagoo Hargeysa kula shiraaya.
Ayaaga dhagaas.
Farmaajo madaxweynenimada may siinaysaa leh.
Nin reer diiniyaa joogay meeluu nin reer diini jooga kama hadli karaan, iskoora micnaha u yaalo kama hadli karo qof ciddaas ah. Marka maxaa la dhihi jiray qabaarijkana waxa keena waa ayaga hogaamiyaha Arsenal.
Way ka baqaan, haa. Waxa aniga og waxa Ayaga waa ayaga keenaan.
Waqooyiga ka imaadeen.
Waa iyaga, waa iyaga.
Kulli waqooyiga ka imaadeen.
Haa, waxa qarxinaya inay degto ma rabaan Soomaaliya.
Ninka darada soo qabta ma aragteen dhahaya dhanka raashinka u fadhin jire.
Dhanka raashinka ku dhimo dheh.
Haa, halkaasaan u fadhin jiro uu dhahay.
Halka alla kula goodha.
Ayaga dhan nagama maarmaan, qaar dowladda ku jiro iyo qaar Arsenal kooda jiro waaye, nagama maarmaan. Haddana waxaa la dhihi jira halkaasay caytamayaan.
Waxaana ka daranba daraad markay qaatumo islaga kari waaye ee Dhulbahante ka dhamaada laga waaye, waxaa waaye way Muusow nimankooda naagooda qaniiskooda way Muusow baane bootaan bootaan oohin may kusoo bixinayaan, awood ma qabaan, oohin may kusoo bixinayaan waxaana ku dhahay.
Dabcayuun ma hadli karo, Samaraana afar xabana ma hadli karo. Soomaali waa Hawiye iyo Daarood in lagu qurxiye.
Tabartooday tuseen reer Khaatumo, tabartooday tuseen.
Waan sii degayaa, waa mahadsantihiin.
Intay ordeen haddana deegaankii waxay ku duuleenba ayaga kuwa Carab la dhaca ayaga kamid a intay ordeen waxay dhaheen DDS askartii New Police aan laanayna. Haddana dharbaaxo kalaa kusoo dhacday, dharbaaxo leeb u joogaanba, dil leeb u taagan yihiinba, maxaa ay
Dil iyo calaacal bay u joogaan, been maaha.
Iyo oohinaan dhammaanaynin.
Ah, iyo cuqdad.
Ayaga Daarooda aqaan, Hawiyaha waxay rabaan ay ku sameyn karaan, laakiin Daarood way ka cabsoodaan, way ogyihiin. Anaga haddaan qabano deeno waxay hadda Daarood la guraya, waxaas waa cuqdad Daarooda hayso. Uf. Markaa Daarood dhabanee gabadha sanka yar sanka halaa u dhiman intaan lagu dhufanin soo kaxeysta Kamaraan Siciid waxba iyo doora u daba dhaqina iyo door waa iska aqli badan yihiin.
Naagtu ma Samaroon baa?
Naagtu waa Samaroon sanka jaban.
Haa, alla waa qoladii haadhiga ahayd, masaakiin.
Masaakiintu waa waxaa waaye waxay dhihi jireen Abgaalka iyo waxay dhahaan dadka waxay dhahaan maxay alla waxay dhihi jireen igu shub fadlan, igu shubo qolada dha fadlan igu shubo mugta Samaroonka markii Somaliland joogo.
Miskiin, miskiin, kuwaas calooshooday ku dhex jiraan walaa.
Mud ma ku jira?
Wardaaro muud baad ku jirtaa, muud baad ka dhex hadlaysa.
Waa raalli ahaada. Waa xildhibaankii ugu horreeyey qofkii xildhibaan isagoo ah oo xil hayaa oo baarlamaanteeriya oo baarlamaankii ku dhex jira inta la qabta la xiro xabsi la geeriyo bil xirnaa waa reerkaas uga.
Waxaan idiin sheegayaa, annaga Samaroon ma haysano. Waxaad doontaan ahaada, shaksigaas aanu ku dhegannahay. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan u gaftay, tigid yaa loo goosanin. Qof tigid u goosan kartaa ma jirto. Hayadaa iska bixi doonta oo iska aadi doonta meeshii lagu
Gabadhan garow kama digi karta, oga digi karta beenteed.
Jigjiga mayna tegi karaa?
Nairobi waa fanka oo dhan lagu nacsiiyey. Sheekhuu iska dhigaa, laakiin wuu cabsooda. Wuxuu is dhahay Somaliland keli kama heesi kartide, meel kastaa tagta Soomaali way kaaga horeysaa. Wuxuu dhahay fankas kaga baxa mataa sheekhnimo uga bixin, cabsiis uga baxay. Kula ka heesaa fan ku jiri kara. Marka ayagoo dhan saasay ku socdaan.
Ay tagto, war dhagaxa lala dhaco dhagax. Waxay caayday 30 million people. Wax riisana oo ay maanta ku fakan kartaana ma jirto. Caqli bay lahayd, maskax baa ku jirtay, foostaa lagu soo riixay, way soo qaadatay, way ku soo heestay, way ogeyd inay Muqdisho Soomaaliya tahay, way ogeyd inay Soomaaliya tahay, halkeedaasay raacday. Maantana dhuuntiiba unbay soo raacdo oo meeshiibay timid ay caayeysay, iyadoo tuugsanaysay joogtaa oo dawarsanaysa. Dawarsigeeduna waa unacceptable. Naagtaas reer Muqdisho u tallaabo ka qaada. Wallaahi meyd baa tihiin, meyd. Wallaahi baydaan dunida sharaf ku lahayn. Wallaahi baydaan waxaa tihiin adduunkan ka jiraynin. Wallaahi baan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, Soomaali baa tahay inaadan insu ku dhahayn. Wallaahi qof dhintay oo Soomaalinimada ka liita oo ka baktiyey baa tahay. Fan maxaa la yidhahdaa, showga Xaliimadan ay wadato, qofta tagtee lacag u goosatay, Ilaahay iimaankaa ka qaado, Ilaahay iimaankaa ka qaado. Wuxuuba iyadoo markii horeba munkar ahaa oo hees ahaa oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, Rabbi subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, ayay waxay ku darsatay cirdiga 30 milyan oo qof inay caydo. Keeda iyada cirdigeeda inay iyadu is caydo ay ku gaartay. Maanta inaad dembiga intaa la eg qofta gashay ee haddana dembi adiga ku gelinaysa, lacagtaada kugu gelinaysa, wixii aysan xalaal ahayn oo xaaraan yihiinba, inaad maanta caadifad xumo iyo akhlaaq xumo aad ku soo dhaweyso oo tiraahdo soo dhawow walaasheeyaa tahay, waxaad ka sasabanaysaa anigu garan maayo. Qoftani waa fuqsi, karaamo darray wadataa, diin ma wadatee, waxay wadataa hees. Sharaf iyo karaamo male, meel ay ka sharfan tahay wallaahi ma laha iyo bilaahi. Waa sidaan anigu u arko, gabadhaas meel ay ka sharfan tahay malaha. Diinna kama sharfana, Soomaalinimo kama sharfana, dhaqan kama sharfana, dadnimo kama
Soomaalinimada hooyadaa ka hooyada Soomaalinimada ka hoos dhalay inankiis qaniis qaniis dhalay iyo dhashi weliba Soomaalinimada hooyadaa ka hoos ku yiri.
Maya, waxay rabaan ha iska soo qoraan. Waan ciilayaa, ciil baan ku hayaa. Marka qofku wuxuu rabo waa iska qori karaa.
Xalayna hodheelka lala seexday oo xalana hodheelka lala jiifay oo nin watay aan qabin, fideona laga duubay bay u mudaharaadayaan. Naagtaasi reer Xamar baana la yiraahdaa, gacan baan ku dhignay, nabadey waa kala tuurnay, ama ooye ama ha ooyina.
War iyadii waxay wadato oo dhan baa xaaraana. Qoftaan xalaal ma wadato, xaaraan bay wadataa. Xaaraanta ay wadato ha lagu fasaxo, afka ha laga garaaco.
Fiidiyowgeeda lasoo qarxinayaa, sug adigu beri isaad reer Xamar baa dadkaa la dhahaa, looma geli karo. Fiidiyowgeeda waa lasoo qarxinayaa, balay lugaha la gash. Maxaa caradee soo fuul haddaa baqayn, soo fuul. Car car hoosta nagaa carina, nagooyadaa ma qabnee.
Ma isagaa soo qabsan kara? Dad daciifiina waaye.
Soo qabanaya gestiga, soo qabal kaale wax sheegadu. Naagtan video maxaa laga duubay? Maxaa waa la dilay horta, videona waa laga duubay. Kawda laga gurayaa gawda. Waryahay, ma niini bay ka liidataa? Niini baan badaynay. Niini hadday dayso ayad eeyade hata weeye. Niini waa inay naagtan ka jirta wixii ku dhacay. Niini nambarkeeda waa hayaa, naagtan waa inay ka jirtaa wixii ku dhacay.
Alla Maya, waxaan idiin sheegaa, reer Muqdishow, awalba gabdhihiina waa kufsanayneseene, tanna kufsada. Alla kufsado tan, xaq midaana ula in la kufsado doofaarta aan caqligaba lahayn. Marka qof walba oo Muqdisho joogo.
Abgaal Cusmaan oo Muqdisho joogaan sheegaya, gabadhiinii waa tii Hargeysa lagu tumay, waa tii fidyowdeeda laga dubaray, waa tii niman sanjalaastaysan la wareegayeen. Niini tii lagu dhigay gabadhan waa inaa ka jirtaa. Madaxweynihiina sharafta leh ee magaca iyo maamuuska leh waa tii lalahaa cadow Xamar ka daran malihin, madaxweynihiina loo jeeday. Gabadhan waa inaa madaxweynaha cayday ku cayday iyo niini jabka ku dhacay. Abgaalo wadaa xalaaltiin ka jara, waa inaad tuntaan, waa inaa naagtaa war ka keentaan ilaa fiidiyooyo.
Lacagtaasi Soomaali waxba uma reeban, madaxweyne waxba uma reeban, caqli ummad Soomaaliyeed uma reeban, diin waxba uma reeban, dhaqan waxba uma reeban. Lacagtaa tallaabaha laga qaado. Waa haddaad dalkii, diinta iyo dadka difaacaysaan, reer Muqdisho. Xaqiiqa dalka iyo diinta haddaad difaacaysaan, reer Muqdisho, naagtaas tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, tallaabo Soomaalinimada waafaqsan ha laga qaado. Showgeeda iyo waxay wadateen najaasada ah qofna yuu u tegin. $25 bay soo dhegsatay, iimaanka Allaha ka qaaday, yaan loo tegin, waxba yaan lagu darsanin. Shaydaamad shar wadata waaye, qurun bay la wareegaysaa, waxay la wareegaysaa wasaq iyo karaamadarri bay la wareegaysaa. Ilma adeerayaalow, agteeda yaa la istaagin, showgeeda yaa la tegin. Xamarna dhagaxa looga saaro, caruurta ha lagu fasaxo, caruurta ciyaal weerada ha lagu fasaxo. Aawe ciyaal weeradii dadka shacabka ah ee anisomtiga ahayn waxba dhibaataa samaynin dhagaxyeynay? Ciyaal weerada ha lagu fasaxo. Ciyaal weeroy, ciyaal weeroy, ciyaal weeroy, ciyaal weeroy, dalka iyo dadka difaaca. Ciyaal weero hataa uga wacaynaa meesha macaal ciyaal weero. War idinka waxaad midiyeynayseen oo dhagax la dhacayseen hooyo iyo gabar iyo wadaad Soomaaliyeede iyo cunug Soomaaliyeede. Tan daalimada ah ee cirdigiina iyo sharafkiina iyo karaamadiisa cayday, tan dhagax lala dhaco. Aawo ciyaal weerada? Ciyaal weero soo dhawaada, ciyaal weerada Muqdisho, lacagtaa dhagaxa lala dhaco. Nimcaan Hilaac walaashiis maasaa loo galaa. Nimcaan Hilaac waa sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Soomaalinimadu doortay, iyadu Soomaalinimada inay dooratay ahayd. Nimcaan Hilaac walaashiis maasaas loo cayaha loo galaa? Maya. Nimcaan Hilaac sharafuu leeyahay, karaamuu leeyahay, wiil Soomaaliyeed waaye, ninkii u horreeyey ee
Ilaa walaashiis maaha, maxaa ka dhigay?
Liinta loo cabsiiyey maxaad Soomaali u tahay Go-aan buuna ka gaaray, waana ka tegey, sharaf iyo karaamuu ku nool yahay.
Walaashiis maaha, Samaroon bay wadaagaan.
Gabadhuna caqliga Nimcaan ku jiraa waa ku jirtaa, hees bay qaadaysaa, Nimcaanna waa heesaa. Waxaan leenahay gabadhan Soomaalinimada ha loo soo celiyo. Hadday rabto Soomaalinimo, Muqdisho ha degto, laakiin lacag mu reer Muqdishoay leeyihiin aan qaadaa waana cayha Hargeysaan geeyaha, adeer ma soconayso. Caqligaa waa diidnay. Nimcaan waxaan leenahay sharafaad leedahay, karaamaad leedahay, cisiyaad leedahay, Allaha ku sharfo, laakiin gabadhan dembi bay gashay. Haddii shalay la haysta ahayd, maanta Muqdishoay joogtaa. Apologize ha soo dhiibto, yay u noqonin Hargeysa iyo bakbakdi. Kabacdi waa laga tashaa, kabacdi aa laga tashaa. Laakiin hadday rabto inay noqoto ay dulligii iyo meeshii lagu adoonsanayay ku noqoto, oy Soomaali ku cayday ay rabto inay ku noqoto, dhagaxa lala dhaco, dhagaxa lala dhaco. Haddii ay soo fakatay oo ay Muqdisho joogto oo ay maanta rabto inay dalkeedii iyo dadkeedii la joogto oo ay gumaysigii kasoo dhex baxday, welcome, dibaa looga tashaa. Laakiin Muqdishaan dadka Soomaaliyeedaan cayna, Muqdishaan rabaa inaan fan kusoo dejisto, waan noqonaa.
Adeeray, ciddaad u sheegaysay u taallaa. Kaama caqli yeelin, kaamana xoog yeelin, kaama damiir yeelin, kaama sharaf iyo cirdi liidano. Waa lagu dhagxaynaa oo Ilaahay waa lagu dhagxaynaa.
Hilaac ku Dhaafno waa adiga leh. Dacaro, dacaro, si ninkaas u sheegaya adoo abgaala nimaan hilaac ku dhaafno waa adiga leh. Gabadhaadi niini sow abgaal ma ahayn markii la ciilayay ee la meel walba.